Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey, newskii crypto. Crypto aad u jeedaan, suuqii weli waa uu hooseeyaa. Dagaaladii Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil say u bilowdeen, suuqii hoos ayuu soo daatay. Saad u jeedo, Bitcoin waa meelahan dhaaflaada, 69 ayay ku noqonaysaa. Ethereum sidoo kale waa 2000 jab ayay maraysaa. Tetherna waa 0.9, waa hoos ay joogtaa. BNB waa 637. XRP na 1.37 buu marayaa. Solana oo 100 iyo mari jirtayna waa ujeedaa, 85 ayay, maxaa la dhahay, dhaafi laadahay. Suuqii waa qasan yahay. Marka qofkii galaayona, maxaa la dhahay, take care, iska ilaali suuqa. Maxaa la dhahay, hadda jawigiisa ma fiicno, laakiin tradingka okay waa qofkii trading galaayo, meme coins oo kale qofkii galaayo. Tradingka waqtigaana waa fiican yahay. Marka akhyaarta sharafta badan, meel walbo aad joogtaan, waxaa idin hayaa meel aad ku trade gareyn karto meme coins iyo aad ka helayso cryptocurrency iyo wax walba oo la xiriira suuqyada, maxaa la dhahay, cryptada iyo meme coinska. Waa hoosan kusoo dhigaa linkigiisa, waa Skillso. Telegramkaas kusoo biir. Telegramkaas hoosaan idin soo dhigaya, marka descriptionka baan idin soo dhigaya, kusoo biira. Wixii kale oo faahfaahin dheeraada u baahantaan, la soo xiriira. Waa anigoo ah Injineer Nuur Cabdiqaadir Ibrahim. Wada shaqeyn wacan, insha Allah. Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan.